Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxaasi kadib dagaalyano ka tirsan Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo shalay xukun dil ah ku fulisay haweeney lagu eedeeyey basaasnimo. Doorashada Jubbaland oo ka bilaabatay loolan iyo ismaquunin. Askari baxsad ahaa oo lagu soo qabtay guriga siyaasi caana. IGAD oo war ka soo saartay heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe. Somaliland oo xukun adag ku riday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo. Warbixin aynu markaasi sii daynay maalinimadii Sabtida ahayd ayaa waxaa markaasi aga hadlaynay shir ay wada qabsadeen beesha Jareerweyne ee markaasi ku sugan magaalada Kismaayo, anagoo markaasi warbixintaasi u dhignay in markaas shirkaasi ay soo qabanqaabiyey beelaha Shanta Shambara, balse maysan ahayn. Shirkaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey beesha Jareerweyne ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee maamulka Jubbaland. Shirkaas ayaa waxaa markaasi wax luga aysan ku lahayn beesha Shanta Shambara ee lagu magacaabo ee markaasi ku sugan magaalada Kismaayo, iyadoo markaas shirkaasi ay soo maamuuseen odayaasha beesha Jareerweyne ee ku sugan magaalada Kismaayo. Shirkaas ayaa waxaa hogaaminayay ugaaska beesha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis. Bahda SBTV waxaan raaligelin ka bixinaynaa in markaasi warbixintaasi aan u dhignay in ay ahayd shir ay soo qabanqaabisay beelaha Shanta Shambara, balse muusan ahayn. Shirkaasna waxaa soo qabanqaabay laguna taageerayey beesha Jareerweyne, aynu ku taageerayeen madaxweynaha haatan jira Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa saaka xukun adag ku riday weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambe ku xirnaa gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Weriye Coldoon ayaa eedeymaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena uu wax ku sheegay dugsiga Abaarso oo ku yaala magaalada Hargeysa. Maxkamadda Maroodijeex ayaa weriyahan ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiyadaasi. Coldoon ayaa marar badan la soo hor istaajiyey maxkamadda, balse ugu dambeyn saaka ayaa lagu riday xukunkaasi. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa aad wax ugu qoraa arrimaha Somaliland, gaar ahaan dhaliilaha maamulkaasi, kuna baahiya baraha internetka. Somaliland ayaa dhowr jeer ku xirtay gudaha magaalada Hargeysa kuna riday xukumo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa goor sii horeysay gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo dadweyne fara badan. Ujeedada uu mar kale dib uga laabtay ra-iisul wasaarahaas ayaa lagu sheegay in ay la xiriirto sidii uu qancin lahaa tabashada ay qabto magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kulamo wadatashi ah Khayre uu ka bilaabi doono halkaasi si xal looga gaaro tabashada ay qabto beesha degta Cadaado. Beeshan ayaa si weyn uga hor timid in Dhuusamareeb lagu qabto doorashada Galmudug, sidoo kalena la dhigo gogasha dib u heshiisiinta maamulkaasi. Warar kale oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre uu usii gudbi doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiskii ay dhowaan wada gaareen kooxda Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maxbuub ayaa sheegay in IGAD ay bogaadinayso heshiiskaasi ay magaalada Dhuusamareeb ku kala saxiixdeen labada dhinac. Sidoo kale waxa uu wax lagu farxo ku tilmaamay in Ahlusunna ay ogolaatay in ciidamadeeda ay ku darto kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogayaha ayaa intaasi ku daray tallaabadan ay dowladda dhexe u suurtagelinayso inay la wareegto guud ahaan amniga dalka. Waan soo dhoweynaynaa howlaha ka socda dowlad goboleedka Galmudug iyo ku biiristii ciidamada Ahlusunna kuwa dowladda Soomaaliya, waana garab istaaganahay, waxaana ugu baaqayaa dadka ku nool deegaanada Galmudug inay halkaasi kasii wadaan howlaha dib u heshiisiinta ah si guulo waaweyn loo gaaro, ayuu yidhi Maxbuub Macalin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan si rasmi ah Ahlu Sunna ugala wareegay ciidamadeedii hoos tegayey si loogu biiriyo kuwa dowladda Soomaaliya. Shirka amniga caasimadda oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa inta badan ka qaybgelayay saraakiisha amniga, iyadoona uu shirgudoomiyey Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Riisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askari baxsad ahaa oo ay in muddo ah ku raad joogeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Askarigaas ayaa la sheegay in lagu soo qabtay hoyga siyaasi caan ah oo uu ku dhuumalaysanayey, inkastoo aysan shaacinin laamaha amniga magaca siyaasigaasi. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay kooxo hubaysan oo dhibaato ka geysanayay degmooyinka Hodan, Wadajir iyo Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Yariisow ayaa sidoo kale warbixin la xiriirta amniga ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka socda caasimadda. Loolan adag iyo legdan xeeladaysan ayaa saansaantooda ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland oo ku socda diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo xulista baarlamanka. Waxaa muuqata in durba uu hanaanku ku bilowday diidmo, isjiidjiid iyo ismuquunin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii u horreysay waxa ay soo saartay war-saxaafadeed gaar ah oo ku saabsan hanaanka doorashada maamulka Jubbaland. Sida ay doonayso wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxaa diidan oo ku soo horjeeda sida uu doonayo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Jubbaland oo isbahaystay ayaa dhankooda waxa ay diidan yihiin dhammaan tallaabooyinka diyaargarowga doorashada ee uu wado guddiga doorashada Jubbaland, iyagoo ku eedeeyey in guddiga uu ku jiro gacanta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wararka laga helaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay xukun dil toogasho ah ku fulisay afar qof magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Toogashada ayaa ka dhacday fagaare ku yaala degmada Jamaame, waxaana afarta qof midkood ahayd haweeney iyadoo basaas u ahayd dalka Kenya. Laba qof oo kale ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo qofka afaraad u ahaa nin lagu dilay dhagax oo lagu soo eedeeyey inuu geystay kufsi. Dadka la toogtay ayaa kala ahaa Sulaymaan Maxamed Saciid oo 21 sano jir ah oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliiska dowladda qaybta ka howlgala magaalada Muqdisho, laguna qabtay weerar ka dhacay Afgooye. Yariisow Baaf Cusmaan Maye oo 68 jir ahaa oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa maamulka degmada Diinsoor. Iqra Cabdi Aadan oo 20 sano jir ahayd waxaa lagu eedeeyey inay u shaqaynaysay sirdoonka dowladda Kenya iyadoo deganayd degmada Mandheera. Nuur Bakar Diirow oo lagu eedeeyey ama la sheegay inuu horey u guursaday, laguna eedeeyey inuu kufsaday gabar lagu magacaabo Xaawo Cabdi Muuse oo 16 sano jir ahayd, waxaana lagu dilay dhagax. Muddooyinkan dambe ayaa kooxda Al-Shabaab waxay xawli ku wadaan fulinta xukumo fara badan oo dil ah, waxayna bishan gudaheeda fuliyeen dilka 18 qof oo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey. Qarax xooggan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa gaari waxyaabaha qaraxa lagu soo buuxiyey, wuxuuna yaalay meel u dhow isgoyska Digfeer. Gaarigan ayaa waxaa ku hareereysnaa ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna ahaa mid saf madow ah. Ku dhowaad hal sac ayaa gaarigan waxaa ku hareersanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana la rumaysan yahay inay saarnaayeen laba qof. Ciidamada dowladda ayaa markii hore gaariga ku riday xabado kor ah, balse dadkii saarnaa marnaba way diideen inay soo degaan. Ugu dambayntii ciidamada ayaa rasaas toos ah ku furay gaariga, taasoo keentay inay isqarxiyaan dadkii saarnaa. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacmay ciidamo ka tirsan booliiska ku hareersanaa iyo dad kale oo shacab ah. Qaraxa ayaa ahaa mid xooggan oo lagu maqlayey Inta badan magaalada Muqdisho, waxaana macquul ah inuu khasaaraha intaa ka bato. Koox hubaysan oo watay gaari yar ayaa rasaas la dhacay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa kontaroolka gawaarida lagu baaro ee Seybiano magaalada Muqdisho. Dableydan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa weerar toos ah oo qorshaysan ku soo qaaday kontaroolka Seybiano oo ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Rasaasta oo socotay dhowr daqiiqo, islamarkaasna la isdhaafsaday rasaas aad u culus, ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhalatay khasaaro xoogan. Sida wararka hordhaca ah sheegayaan, waxaa halkaas ku dhintay ku dhowaad 8 qof oo isugu jira ciidamada dowladda oo halkaas ku sugnaa iyo dad shacab ah oo halkaas joogay. Waxaa la sheegay in la dilay saddex ka tirsan ciidamadii weerarka soo qaaday. Gurmad badan oo ciidamada dowladda ayaa gaaray halkaas, waxaana hadda qasan goobta ay israsaaseynta ka dhacday. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan marka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.